Yaab. Waa midoo anuu mid baan ogaa, Canfar waa Canfar, waana walaal, laakiin nin Canfara waa ka waa kow mi waa labo. Shalayna waxaad malqayseen wasiirka difaaca Jabuuti Xasan Cumar oo reer Tajoore ka yidhi: "Haddaad mudaharaad samaysiin, haddaad soo baxdiin, ciidanka iyo Ismaaciil iyo waxaas niimo imanayo, anaa xabadda soo qaadanaya oo madaxa nigaga dhufanaya." Reer Tajoorey waa markii mudaharaadka maaragtay la doonaya la sameeyo, maaragtay ee suldaanka tuugga ee maaragtay ee Geerise laga soo qaaday Canfareed ee Tajoore la dhigayo. Waa wasiirka difaaca. "Ciidanka iska daaya, anaa baastoolad soo qaadanaya oo madaxa niga tooganaya." Canfaray horta waa kaas. Canfaraydi waa kaasoo warku wuu cad yahay, warku wuu cad yaho. Waxa weeyaan waa lanii sheegay. Marka taa daraaddeed waa midoo Canfarta Itoobiyana wayna arkaysaa, wayna malqaysaa, wayna dhegeysanaysaa. Afransiiska ayna garanayna waa loo macnaynayaa, waa loo sheegayaa. Canfarta Eritreana waa la mid, saas leeg baa loogu macnaynayaa. Marka ninku hadduu Eritrea ka yimid, hadduu ka yimid maarata Etoobiya iyo hadduu Jabuuti yahayba, dee waxa Jabuuti xakuma waa Xabashi ka yimiday Hadhagaale, Ayshaca iyo Dirdhabe oo Ismaaciil Cudur Geele laydhaa. Marka waxa weeyaan macnaato ninkii dhannaa ee ra-iisul wasaaraha Canfareed ee isku sheegaya oo kule ninkaa waa la dilaya walaalkii, nin Ciisa weligeed lama maqal taas. Ha Ciise waa kana wuu dilo shalay Buluqo wuu dilay, waa mid. Laakiin Ciise ku faanaya oo telefisyoonka soo joogsanaya, assembleega imanaya, ya xaaraan bay ka tahay, xaaraan. Lama maqal, lamana arkin, lamana arki doonana. Ha Ciise Ciise waa ka dilaya la gari, laakiin Ciise ku faanaya oo kule Ciise ahaa baan dilay aba waan dilaya ma soo baxayo. Ciise Ciise hoos u dila, Yaasiiya baa la geray, Aadan Rooble la geray, Maxamed Jaamac la geray, raggii oo dhan geray, wixii oo dhan la geray. Okay, laakiin ku faanaya ma jirto, ku faanaya ma jirto. Canfar waa taa dhacday. Laakiin waxaa ka sii daran oo la yaab leh, Canfarta Etoobiya, dowladda Canfareed ee Etoobiya, hadday nabad sugid tahay, hadday booliis tahay, militeer, way garanayaan basaasiinta Canfareed ee Jabuuti u shaqaysa. Samaaray joogaan, Addisababay joogaan, waxay joogaan Dubti bay joogaan, Asacaytay joogaan. Telefoonka iyo warka way u soo diraan ilaa iyo Jabuuti. Cabduqaadir Kaamilkan iyo gruubkaaba tallaabo kamay qaadin, ma jirto. Canfarta Eritrea iyo laftigoodu walow xiriir ka jirin, way ogyihiin, way la socdaan. Waxaa kaaga daran oo la yaab leh oon ka fajacay, Canfartaas eyda ee Ismaaciil Cudurgele u shaqaysa oo Samaaro imanayso lagu casuumadaynayo, waa Canfartii 70kii nin ee garanayseen ee halganka Etoobiya u soo halgantay, Ilaahay ha u naxariistee, uu Ismaaciil uu ku dilay Caashacadda Somaliland, 70 oo cunto iyo biyanta la siiyey sidaa loo dilay duhur cad, oo weliba casuumad iyo socod iyo dhukasho iyo salaan iyo sawir lala galayo, hadday noqoto Ismaaciil Cudur Geelle iyo hadday noqoto Kolonel Maxamed Jaamac, ninkii dilay Canfartaas, ninkii dilay Canfartaas Somaliland ku dilay waa Kolonel Maxamed Jaamac. Waa la wala garanayaa. Jabhaddii halkaa joogtay ahayd ee la odhanayo USF. Okay, waa la wala garanaya, waan ka dheragsannahay oo taas 100 jeer 1000 jeer baan maaragtay aan social mediagaan soo geliyey. Canfar oo dhanna way og tahay, from Eritrea, from Ethiopia, from Djibouti, way ogyihiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale inuu habeen iyo maalinba raggaas familigeeyaa ku jiray. Waan la noolaa, Booramaan la joogay, Boorama ayaan la joogay, Muqdishaan la joogay. Wadadaan wala garanaya. Maxkamadda maaragtay genocideka ee Addis Ababa waan dhigay, Wasaaradda cadaaladda ee Ethiopia, the Minister of Justice in Ethiopia, qaybta maaragtay genocideka waan dhigay oo documentka way haystaan. Asiciita, maxkamadda Asiciita waan dhigay. Tribunaalka Baris 2008dii waan dhigay, waan ka hadlay. Ismaaciil Cudurgeliya Zakariya waxaa daafacayay maître madarta Caarif, Ilaahay u naxariistay, oo i garab joogay oo aan dagaal kuwala jirnay maxkamadda. Walow markii aan arrintaas soo qaaday iga aamusay. Waxaa ila joogay Cali Kumbaa ila joogay, waxaa ila joogay madaragtay in ii sheeg maxay ahayd in wiilkii Carabka Almukani iyo wiilkii kale madaragtay garde présidentielka, in magaciisii muxuu ahaa, iga baxay. Ya raggaas baa ila joogay. Yaa meesha kala joogay oo gadaasha jooga oo diiday inuu soo galo oo arrintaas ka qayb galo? Maxamed Kadhacami, oo markii la weydiiyo laga yiri, marka uu Jean Louis Chahal markuu la hadlay Kadhacami ku yiri "Viens participer", uu yiri: "Non, non, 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 je ne suis pas dans l'affaire." Caashi Daabada way joogtay, Canfaroo dhan way joogeen, kamay hadal. Anigunbaa ka hadlay, anigu unbaa ka hadlay. Maître Caarifna markuu barsaangii maxkamaddu ay weydiiyo ka yiri maaragtay Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu sheegay ma runbaa mise waa beenba, wuxuu yiri arrintaa waan ka aamusay, arrintaas waa runna ma oranayay, waa beenna ma oranayay. Dabarkaale isagaan u daayey, wuuna ku mahadsan yahay, Ilahay u naxariistay. Marka macnaanta waxa weeyaan, Canfaray, haddaad doonaysiin inaad meel gaadhiin, haddaad doonaysiin inaad taliskan aad iska qaadiin, haddaad doonaysiin in aad maaragtay xukunkaas aad beritooda gacanta ku qabatiin, horta waa inaad inaku dhexdiin waa inaad isa safaysiin. Il faut que le nettoyage commence à l'intérieur des affaires. Ha Cafar haddayna sasafayn, haddayna kala bixin, dee weligood meel ma gaadhayso, waan la baabi'in. Wallahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaah. Qorshaha uu Ismaaciil watay iyo qorshaha uu taliskan uu watay waxa weeyaan, Canfarta 80% bay Jabuuti haysataa oy degantay. 80% waa degaan Canfareed, waa la wada garanayaa. Meesha istaraatiijiyada la sheegayo oo Bab el-Mandeb oo sécurité bababa bbb waalke waa deegaan Canfareed. In la qaataa la doonayaa, hataliska inuu qaato u doonayaa, waa lagu tala jiraa. Canfar baana la adeegsanayaa, Canfar yaa la adeegsanayaa. Waxaa sheekada la wado waxa weeyaan business baa la galaya, business baa la samaynaya, Gadile resort Tajooroon kuma joogayo, Ubuq baa la dhisaya, Ubuq baa laga kicinaya, waxaa Koorcangaar baa la tagaya, waxaa la tagaya Les Îles des Sept Frères. Riwaayadaasoo dhan way socotaa si Canfar iyo Ciise loo kala dhabar gooyo, si ummadda Jabuuti loo bedilo oo ummad kale dalka lagu beero, ummad kale dalka lagu beero. Oo waa taabaa keentay in maaragta 250,000 ilaa 300,000 oo waraaqadaha uu de Ismaaciil qaybiyey, haddayna ka badnaynba. Macnaato 1 malyan buu sheegaa iyo dheeraad buu imika sheegayaa, laakiin annaku warka aan hayno waxa weeyaan ku dhowaad 300 ilaa 500,000 oo waraaqadood yuu qaybiyey oo uu ka dhigay reer Jabuuti oo been abuura. Hawshaasoo dhan baana sugaysa, hawshaasoo dhan yaana sugaysa. Canfaray, Canfaray, waa kaas, waa midoo hadduu Ismaaciil shalay tole madarta uu yidhi "Ciisow, Ciisow, Etoobiya soo kaca, bulle bulle," haddii ahayd "Ciisow, Somaliland soo kaca, bulle bulle," waxaan leeyahay madaragtay walaaladeeda Etoobiya Canfareedeeda iyo walaaladeeda maaragtay Canfareeda Eritrea, waar nabad kuma joogaysiin, ma noolaanaysiin intuu taliskan fikirkaa u wato. Xaaraan bay ka tahay. Never. Taas City ka dhacday iyo dhiiggaa ka dhacay ee habeen iyo maalinba maaragtay Canfar iyo Ciise la isku gubaayo unbaa ka socon. Beri toolena haddii ay heshiis ay ka dhacdo Isaas Safawarki iyo Ismaaciil Cudur Gelina, waxaad ogaatiin Canfarta Eritrea halkaana dabka uu ka shido waad garanaysiin. Canfar buu madaxa iskugu dhufan. Marka waxa weeyaan warku wuu dhammaaday. Taliskan Jabuuti sheekadiisu way dhammaatay, cadowtinimadiisu way dhammaatay. Meel kastuu dhexgalay, meel kastuu baabi'iyey.
Dhiiggaas ka socda Soomaaliya, dhowrka malyuunee qofka ku dhintay, Jabuuti qayb libaax bay ka qaatay oo Soomaali dhabarku ka jebiyey, kamana joogine. Waa kaa Xasan Gurgute u dhiiba meesha. Waa kaa Soomaalina halkay ku dambaynayso Ilaahay baa garan, laakiin xaaladeedu ma fiicna. Xaaladda Soomaaliya ma fiicna. Ninkan baana baabi'iyey xaaladda Somaliland. Waxaan nila wadaagayaa oo nii sheegayaa qorshaha uu sameeye, uu wado, jabhadihii iyo ruwaayaddii iyo wixii hawshaas lagama hadhin. Laakiin maxaa la sugayaa? Waxaa ka socda fadhiga aad arkaysiina Casmare ka socda Masar, Eritrea iyo Xasan Sheekh qorshahay wadaan oo Ismaaciilna ku jiro, oo Xasan Sheekh baa wade, Ismaaciilna uu ku jiro, ya way caddahay. Laakiin waa goorma? Waa beritoole marka uu Abiy Axmed uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland iyo hawshaas maaragtay Lughaya ee dikadda laga sameynayo. Markaas waxaa bilaabmaya jabaadayntii iyo dagaalkii iyo hubkii wixii la soo geliyo dhan yaa kacaya. Mooyaan inaan gaadhayno doorashada Somaliland inaan gaadhayno aniga ima cadda. Waa midoo waxay laakiinse u badan tahay marka uu Muuse Bixi uu ka dego Addis Ababa, Abiy isagu ay ku wada dhawaaqaan, markaas dagaalka Jabuuti ay qaadayso ma qarsoomina, wuu soconayaa. Wax kalena maaha, Hargeysa inay gubaan. Taa way ku dhaarsan yihiin, Hargeysa inay gubaan, inay zonekaas City ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo halkaa iyo maaragtay Bon, halkaa iyo Xariirad, halkaa iyo Geestiir, Casaamo, Looycadda, Jabuuti, isheeg muxuu ahaa borderka maaragtay Looycadda, halkaas laga galo ilaa Zaylac oo dabku dagaalka socdo. Waxaan u malayaa Somaliland way ka dheregsantay oo warka uu wada iyo shaqaday wadaan Somaliland way la socotaa. Ma ka hortagi kartaa? Ma iska qaban kartaa? Waa mid, laakiin warkaas wuu cadyahay. Waa midoo in uu dagaalku uu kacaayo oo Soomaaliya dib u gubanaysana warku wuu noo cadyahay. Inay Etoobiya iyo Eritrea waxay wadaanna ay isla qarxaysana way caddahay. Marka.